Waa daahfurka mashruuca casriyeynta leydhka caasimadda Hargeysa oo shirkadda Telesom Electric Company ay fulinayso, kaasoo ay xadhkaha leydhka marin doonto dhulka hoostiisa. Halkudhigga mashruucan ayaa ah Hargeyso aamin ka ah khatarta korontada. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda Telesom Electric Company, mas'uuliyiin ka socday dowladda, xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ciidamada damdamiska iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom Electric Company, Injineer Muuse Cali Cige, waxaana uu faahfaahiyey mashruucani.
Mashruucaas oo haddaan faahfaahin yar ka bixiyo ka koobnaan doona afar feeder ama afar, maxaa ahayday, dabqaade oo ka soo bixi doona xaruntaa weyn, kabacdi dabadeetana dhammaan isku xidhi doono xarumaha yagii hore ee aanu dabka ka dhelin jirnay. Mashruucan oo muddo naga xanibnaa, waxa hadda aanu noo oggolaaday komishanka tamarta oo markii ay daraaseeyeen ee ay arkeen in loo baahan yahay mashruuca kan uuna yahay mashruuc faa'iido u leh magaalada Hargeysa, ayaa waxay noo oggolaadeen in aanu, maxay ahayday, fulino, isagoo naga xanibnaa muddo 2 sannadood ama 3 sannadood isagoo naga xanibnaa ayay noo oggolaadeen hadda qolada komishanka tamartu in aanu hirgelinno. Waxaanu isku xidhi doonaa dhammaan power house-yadayadii hore ee aanu ka dhalin jirnay korontada, kuwaasoo midkiiba uu ay yaalliin ugu yaraan saddex generator oo markaa saddexduba ay ku shaqeeyaan diesel ama naafto ay ku shaqeeyaan, kuwaasoo dabadeetana keeni doona, maxay ahayde, awal keeni jiray guux fara badan ay magaalada ku hayeen iyo weliba, maxay ahayde, qiiqa naaftada oo isaguna badnaa. Sidaa darteed marka aanu power house-ka cusub istaadhno, qayb ka mid waa solar, qaybna inta habeenkiina waxay noqon doontaa dieselkii bay ku shaqayn doontaa. Markaa sidaa darteed waxa ay yarayn doontaa pollutionkii ama wasakhayntii hawada. Waxa kale oo uu yaraynayaa, insha Allahu tacaala, khatartii korontada ee ay lahaayeen waayarada dusha mara. Waxaan rajaynaynaa mashruucani in uu muddo kooban noogu hirgalo, hadduu ugu bato 5 bilood, haddii kalena inuu ka yaraado.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha bixiya adeega leydhka ee magaalada Hargeysa, mid ka mid ah ciidamada damdamiska iyo xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee Hargeysa.
Waanu ku hambalyaynaynaa shirkadda Telesom inay hormood ka noqoto una dadaasho in ay bilowdo barnaamijka xadhkaha laydhka dhulka hoostiisa la marinayo, oo ah sida ugu ammaan badan, sida ugu bilic badan. Annagu ka dowlad hoose ahaan waa isgarab taagaynaa, waxay fududayna iyo waxay wax laqabadaba diyaar baanu u nahay.
Khatarta laydhka inaan aamin ka noqonnaa waa wax runtii aad iyo aad aynu odhan karno waxaynu ugu baahannahay, aan odhan karno waa baahiyaha aasaasiga ah ee number one-ka ah.
Muddadii ugu dambeysay, sanadkii hore aan soo dhaafnay, waxaa caqabadda la yidhaahdo shock lightka nagaga soo noqday. Debdemis ahaan gurmadada aan u baxnayna ka mid ahaa howlaha 16 electric shock light oo ka soo noqday caasimadda, kuwaasoo ahaa howlgalladaan u baxnayna. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa inay ka yaraan doonaan hadda kadib.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Telesom arrintaa qiimaha badan ay soo kordhisay, shirkadaha kalena waa ay ku dayanayaan. In la dhiiriyo tamartuna horumarkeenna ayaa ku xidhan.
Waa mashruuc ku dayasho mudan, kolley annana waanu ku dayan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku hambalyaynayaa shirkadda mashruucan ay maanta daafurtay ee ay inoo iftiimisay.
Waxaan runtii farxad aad iyo aad ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo mashruuca ballaadhan ee shirkadda Telesom ay runtii soo bandhigtay, ee ah sida badqabka iyo badbaadada loo maaragtay badbaadinayo leyrhkana loo marinayo dhulka hoostiisa. Runtii waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay maanta magaalada ay u baahan tahay.
Magaaladeenna runtii markaad aragto ama tiifiyada ka daawato, foolxumada ugu weyne haysataa waxa weeyaan waa xadhkaha faraha badan le isdhaadhaafay, iyadoo khatartoodaba la eegin, haddana foolxumado keliya marka la eego, yacni waxa weeyaan waa laga naxayaa. Marka maanta hadday inoo horseedeen in dhulka waxa weeyaan la geliyo.
Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa, waa waxqabad weyn weeyaan. Shirkadaha kalena inay ku daydaan baa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka ku kala dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa oon leeyahay Ilaahay idinku guuliyo shirkaddan leyrhka Telesom ee hindistay khatartii dadka haysatay inay ka yarayso. Waxaynu ognahay xadhkaha magaalada noocay doonaanba ha ahaadaane inay khatar weyn ku hayaan marka laga hadlayo amniga. Runtiina waa mid aanu ka sugaynay shirkadda iyo shirkadaha kaleba.
Wax allaale wixii xaggeega looga baahdana waxqabada ee suuragalana annagu diyaar baanu nahay. Ugu dambaynta waxaa noo faa'iidaa shirkaddaasoo hore u marta, dhaqaalihiiyo kor u kaca iyo dadkiioo hela koronto tayo wanaagsan oo qiimaheeduna macquul iyo jabanu yaanan odhan, dee qiimaheeduna macquul iyo dee iska bixinaysa.
Annaguna hawsha waanu ku jirnaa, casriyeynta waanu wadnaa. Iminka waxaynu maranaa fiber optic baa inoo socda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay howlahaasina inoo soo gabagaboobaan, sidaa loogu duceynayay qolooyinka kalena shirkadahana loogu soo duceeyo oo iyaguna gacmaha isqabsadaan.
Marka waxaynu soconaynaa qorshe ah markaynu iminka qaabkan u soconno, aynu birihii faraha badnaa magaalada ka ururino, aynu suuqii hantideennii aynu dejinno, aynu mataqaana hubinno. Waxa weeyaan waxaa ku xigi doona phase-ka labaad oo ah generator laga dhalinayo leyrhka.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.